Kulanti wanaagsan daawadayaal. Waxaan dhowaan booqasho ku tegay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Intii aan ku sugnaa halkaasi, waxaa dadkii aan wakhtiga wada qaadanay ka mid ahaa Abwaan Cabdirasaaq Hogol Caafi, oo si weyn uga damqaday qiso ku dhacday gabadh Soomaaliyeed, islamarkaana ka sameeyey gabay la magac baxay Guur Khasaaray. Wuxuu iga codsaday inaan idiin dul maro qisada gabadhaasi, waxaana intaasi kadib idinku wareejin doonaa Abwaan Cabdirasaaq iyo gabayga uu tiriyey. Waxay ku noolayd magaalada Nairobi. Waxay ahayd gabadh leh mustaqbal ifaya oo nolosha kale rajo wanaagsan, balse taasi waxaa gabalkeedu dhacay markii ay qoyskeedu go'aansadeen inay siiyaan ama u guuriyaan nin qurbaha ku noolaa oo aysan iyadu aqoon hore u lahayn, kaasi oo keenay dalka Turkiga, halkaasi oo uu ka dhacay kulankoodii ugu horreeyey. Waxay wakhtigaasi filaysay inay geli doonto nolol qurux badan, balse maalmo gudahood waxaa dhacay arrin lama filaan ku noqotay, kana fog dhaqanka suuban ee Soomaalida, kadib markii uu cidla uga dhaqaaqay saygeedii ama ninkii ay qoyskeedu u dooreen. Waxaa gacan qabtay, iyadoo aan garanayn meel ay u dhaqaaqdo, maamulaha hoteelkii uu bannaanka uga saaray oo ahaa nin Turkiya, waxaana markaasi kadib loo geeyey dad Soomaaliyeed oo garab siiyey. Waxaana gabadhaasi murugo aan dhammaan baday guurkeedii noqday maalmaha kooban, kaasi oo gabayga la magac baxay Guur Khasaaray uu ka curiyey Abwaan Cabdirasaaq Hogol Caafi oo waraystay gabadhaasi islamarkaana wakhti badan la qaatay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gabaygankan waxaa la yidhahdaa Guur Khasaaray. Waxaa qisadiisa ama dhacdadiisa ayaa kasoo sheekeeyay walaalkeen, saaxiibkeen qaali ee Axmed Darwiish, oo aan gabayga ku halqabsanayo. Gabaygana waxaa la dhahaa Guur Khasaaray, wuxuuna ka bilaabanaya sida tan: Axmedow garbaa lala hadlaa mase geraare? Axmedow garbaa lala hadlaa mase geraare? Gabaygana marbaa lagu cabiri xaalad guda weyne. Goob joog wixii kula kulmi gubaya uurkaaga, tix baa lagu gorfeeyaa halkii loo gadan dayoye. Gudbi baan ku odhan la dhacdadu waa mid gabadheede. Adduunyadan gadaaliyo horaa gedi loo raraye, bariyo galbeedba khalqigu si galbanayane. Gabaniyo nin weyn baa dayaxa guudka soo maraye, ganta laha rag baa kugu dardara gadmo iyo weerar. Nukliyeerka wiil baa kagana gacama waaweyne. Go'aamada Maraykan dad bay meel xun geliyane. Guud ahaan adduunyada rag baa garu maamulay. Gobodii ujeedada haddaan garu falanqeeyo, Soomaalidan Turkiga soo gashay ee Yurubu soo guurtay, gedgadooniyo waxay kala kulmaan xaalad gabayuxe. Gudcurkiyo habeenka matela guri shisheeyade. Gartaan rogrogayaad ka garan gishkusu yahay. Guur khasaaray weeyaan midani guuldariyo ciile. Bulsha waliba gobbay leedihiyo guurti hawl karaaye. Gabadh lagu ciyaariyo dulmiga laysku garab siiyo, geygeenna waa buuxdayuus gari dhaawacay. Raggan Yurub ka soo guuray giniga soo qaatay, gabdhahay xumaan kula kacaan gooriyo ayaane. Gefafkooda liita qalbigu igurxamayaye. Gidaar buu kacay tamiyaqan garasho waa doore. Gelbis beena mooye wax kale kama gaboobaan. Guyaaliyo guyaal yartii cilmiga goor walba uu toostay.
Gabadhii wacnaydee bilada gacanta loo saaray, geeyaankeed midii ugu mudnayn iyo guriga Nairobi. Gabadhii fariidnima heshiyo garasha dheeraada, calaf lama gefaaye nin xumi sowma gelin reerka. Markii gaafka weyn loo tumay golaha loo seesay, hadal lama gaddaad sheecisaan gaadhka ka hayaye. Ninkii gabadh xumeeya ma helo gusha nololeede. Waxaan mahad iyo bogaadin u jeedinayaa maqaaxida caalamiga ah ee Maandeeq ee ku taalla magaalada Istanbul oo barnaamijkan qayb muhiima ka qaadatay noona fududeysay inaanu idinla wadaagno muuqaalka aadka u quruxda badan. Way ku mahadsan yihiin.